Yes! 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 BC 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 BC. Waa hadli lahaa caawa. I can't believe it. I can't believe it. I can't believe it. Aga ixir. Weliga Allah footballkan ha ka shakin. Weliga Allah footballkan ammaan ballaaran sii. What a game! Anoo quustay oo is dhahay caawa haddaa hal dhibic garoonka kala baxday nasiib anoo is dhahay caawa dhibca qaatay. War caawa waan aamin lahay midaan shan kulan oo xiriir ah ajoog igu socotay. Caawa garoonka Barcelona markaa arkay dhibaatada ka socotay iyo sida laygu haya markaa arkay, waxaan niyeystay xitaa haddaa hal dhibic caawa la bixi lahay, wallaahi saddex dhibcood camal ii la mid ahaa lahayd. Barcelona caawa caburka igu xirteen daqiiqadii ugu horreeyay ciyaarta. War goolka markii aad dhaliseen caawa xoogaa nafis hele. Bilowgii ilaa iyo dhammaadkii ilaa iyo 35 daqiiqa miyaa weerar cir iyo dhul ah ligooda, xitaa hafkaan bidan iska wada dhehbo. Markii lasoo laabtay anoo yaaban oo isdhex caawa maxaa qaldan, warniyo waa la kala awood badan yahay. Ka waran caawa guushaan waa helay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, laakiin jigtaa la kulma carcaawa wallaahi habeen waa deriska ka xishoonaa ma ahane. Maxay u ahaaweys xilligan hal saac habeen ma ama 11 saac galon maxay u ahaaweys? I can't believe it. Dhuunteeda caawa waa u jeedin eel dartiisa caawa saa goolkaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi goolkaas markii counter-attack-gaas lasoo qaado oo geeska kubadda ee marayso, waxaas dhahay wallaahi mid kalena gadaal ku orday yar gool dhaliyay. Waxaas dhahay lacallaa tan gool noqod ka hor ilaahay amarkiisa way noqotay gool. War Barcelona maxaa soo cunteen caawa? War caawa saddexda dhibcood ilaahay iska geesiiba ahaane. Waxaas dhahay haddaa bareej xitaa garoonka kala baxda caawa guul iyo gobonimo ku xoraysaas dhahay caawa. War ragga musiibo waay. 35 daqiiqa oo waxaa qaatay bilowga hore oo naar ah. Maxaa waaye Champions League final ma ciyaaruna Barcelona xarashka iyeysin maxaa waaye saa dhiigu kala siin goolkii ugu gaada Pedri iyo weerarkii xoog lahaa caawa. Oblak hadduusan ahaan lahayn waa libuuxi lahaa caawa. Mid kale waxaa Barcelona ugu gaadirteen waxaa waaye Jimenez iga baxay oo ahaa mid kamid a daaficiga igu adkaay. Witsel kool dhahay ama asna naftirkiisa waa dadaa, laakiin neef waay ninkaa markuu dhaacmo oo imaanayaba Lewandowski oo iridda agteeda waadi meesha rigoorada agteeda oo taakal nab ku dhahay jaalluu qaatay. Hadduu free kick-gaas Raphinha qaadan lahay halis ay ahaaneed lewa isboobsiye ma ahane. Midda kale Barcelona waxa khasaarinaya Robert Lewandowski, waa cid kale oo Barcelona khasaarinaysa oo eedsanaysa ma jirto caawa. War caawa guushaan caawa aa helaa adoo saas feria ma og tahay shoot-ka on target-ka ugu horreeyay annan aa helay 60 daqiiqa aa helay, waana goolkii u dhaliyey Paulo Dybala waay, ishaag Rodrigo waay, Rodrigo de Paul goolka u dhaliyey waay. Kasaada kubad inta ka imaaday oo isku taaga saxiibka cirib baan taaga gool qurux badan aa idinka dhaliyey. War caawa Barcelona saa u gala maxaa waaye caawa Barcelona guuldaradan waxaaba dhihi karaaba inta season wixii la soo garaaca iska dhaaf, wallaahi billaahi aa dhihi karaa caawa xitaa kuwa Barcelona weydiiyey caawa Barcelona guushaan caawa aa Barcelona ka gaaray seasonkan waa tii ugu xumeed ee Barcelona soo gaartaan dhihi kara haddaysan ahaynbo seasonadii ugu dambeeyey. Ciyaar saan aa iga fiicneed daqiiqadihii ugu dambeeyey goolka guusha akaa hela akaa badiya waa kan Lewandowski midda cuna waa tana. Barcelona waqtiyadii ugu dambeysay dhan la waa khasaarinaya dhowr gool, xitaa kulankan kii ka horreeyay kulanka laga wadinaya Lewandowski dhowr gool Barcelona ka khasaarinaya. Barcelona cid kale yeesan aysan oo ahayn Robert Lewandowski. Midda kale saaxiibayaalow, Pedri inaba caadi maahan. Pedri waa laacib waay, laacib kala jirin waay. Taageerayaasha Barcelona Gavi waxay u haamana Gavi ku qaad waay, way fafaaniyaan ma ahane, laakiin ninka kali ah oo xitaa kuwa Real taageeray aaminsan yihiin oo musiibo ah ninkan waay. Caawa Diego Simeone waa yaabay, laakiin daqiiqadii ugu dambeeyay waa dabaaldegay. Saaxiib yaalow, ninka caawa ciyaartan aad daawanin ka waran oo beri daawan doona ka waran. Saaka markaan ku dhaha aniga meesha ciyaar aa jirto beenaa u malaynaysa ciyaarta caawa hay maku khasaarta ciyaarta caawa aad daawat maku khasaarta? No way, what a game wallahi. Waxaan caawa kubad waa dhaf way see wax u dhacay marka waa.
Okay, horta xilligan waa 8 saac, waa inta badan dadka way soo jeedaan, waa aaminsanaha midaas, waayo ciyaarta noocan oo kale ah cid ka seexanaysa malaha muuqaalka noocan oo kale ah. Marka wadada muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, YouTube-kan subscribe saar oo muuqaalka sii share garay, waana mahadsan tahay. Sidee wax u dhaceen marka? Waayahay, horta ciyaarta caawa runtii waxay ahayd ciyaar aan lagu caajisan, weliba waxay ahayd runtii mid kamid a ciyaarihii ugu fiican dhihi karaa waqtidii ugu dambeeyey aan daawaday. Caawa Diego Simeone waxaaba moodaaba inuusan kusoo talagalin in garoonkan uu ka qaatay saddex dhibcood, yani marka aan fiiriy qiimihiisa, waayo qaab difaaca ee kooxdiisa runtii kusoo gashay, waxaana ahayd runtii in aad u adkayd in Athletic gool laga dhaliyay, ilaa marka dambe Pedri uu gool laga dhaliyay. Calaa ayati xaal, anaga laba gool aan ku badanay, laakiin labadan gool waxaa ka dambeysay in lagu badiyo qiso dheer aa ka dambeysay. Qisadaas aan rabaa inaan marka hadda aan kaa dabageeyo. Barcelona caawa runtii, haddii aad muuqaalkan beri daawan doonto, Barcelona caawa awood kuma yareen wax ciyaartan. Haddii beri aa mar kale dib u ceshtid, madaxa ku xanuuni doon haddii aad tahay taageera Barcelona, waayo rafaadka ee kooxda caawa loo la marsiiyey iyo sida u fiicnayd isma lahan. Okay, Pedri aa caawa gool lagu bilaabay. Waataa kuu sheegay, caawa ragga ugu fiicnaa kooxda Barcelona wax ka mid ahay Jules Kounde, musiibo u ahay, Martinez ma xumeen, Raphinha ninkana wareeriye uu ahaa inkaar qabaha. Mar xitaa Pedri intuu jaf soo qaado, ma oged, Pedri intuu jaf soo qaado, Raphinha inta saas kubadda Yahuud ku socoto aa jag laga siina, Raphinha jag siina kubadda, goolaha laga dul qaada ilaa markaas birtay ku dhacay. Markaas Axel Witsel aa meesha taagnaayay, Lewandowski asoo ku cel raba, Witsel intuu ku dhacay. Warnin Witsel asagana waa dadaal runtii, inkastoo khataata uu ahay oo balaa dhib nagu keeni rabay, haddana asna naftarkiisa waa dadaal. Laakiin caawa anaga haddii Atletka aan nahay, saddexda qof oo dhibka ugu badan ay kala kulmay waxay ahayn Raphinha, Lewandowski asaga caawa Barcelona khasaaray islaaf. Taageerayaasha Barcelona caawa Lewandowski waan arkay dhowr kulan ee Barcelona saan u dadaalaysa asaa khasaarinaya. Raphinha caawa dadaalkiisa wax uu kala reebto malaha. Maantana waa soo socdaa le. Mar ma ogeed kubadaha uu ninkan baas way badnaaday, mar ma ogeed intuu geeska soo orday iridda uu soo dhigay Lewandowski iyo Ferran Torres, waa gaari waayeenba. Siiba Lewandowski u dhow waa gaari waaye. Mar Lewandowski kubadda hortiisa taala, asaga goolahayaa bis kubaddii waa asana waa dhalin waaye. Marka waa taa hadday fursad hadday intusa ahayd. So marka Barcelona caawa fursadahoodu idil Barcelona caawa iga iska khasaari ma ahane. Hadday caawa Barcelona saan usii horta caawa Barcelona kubadda waa dheesh, hadday fursadahooda dhalin lahaayeen caawa waxaaba u qalan in la geeyo ilaa iyo 4 ilaa iyo 3, waayo Atletic caawa anaa la yaabanaaba. Atletic saxow anaga markaa Real ciyaarayno balaayaa u ciyaarina. Barcelona haddaa aragna inta badan anaga boojaan nahay. Marka Barcelona caawa waxa maysan noo reeban, waxaaba u moodaa in la dhaha Barcelona wallahi haddii caawa aa badin weysaan Serie B aan celina in la dhaha umalaysaa. Dadaalka weerarka isdaba joog ah horta 10-ka daqiiqo u horeys wax waa arki weynaba. Horta 10-ka daqiiqo u horeys meel lagala jiro waaba arki weyne, ilaa iyo marka dambe anagana aan goolkii aan barajaynay. Goolkii markii aan barajaynay xitaa markaas xitaa weerara nagu socday, nafis ma helaynin. Caawa Oblak ku badbaadnay. Mar kasta waxaa idin dhahaa haddii uu daafacaga adag yahay ama haddii uu goolayaga fiican yahay, way adkaan doontaa in dhibaatooyin fara badan aad la kulanta. Bal caawa fiiri meeqa jaanis uu Oblak inta loola imaado, yacni khasaaranaya taageerada Barcelona ama isagoo badbaadinaya. Sidoo kale meeqa ciyaartooyda isku dhigayeen. Mida kale anaga James waxaa naga baxay, Raul Jimenez naga baxay. Sidoo kale macalinkan ruskiisa wuu fahmay ninka la yirahdo Griezmann inuu caawa xooga. Griezmann caawa zam bay ka ahayd, Alvarez ama Ronaldo, Griezmann caawa zam ay ka ahayd. Waata macalinka inta Griezmann marka dambe cunay, macalinka dhowr bedel uu sameeyey. Dadku macalinka uu ku faa'iido keen waxaa ka mid ahay midka la yirahdo isaga Sorloth, midka la Haaland isku wadanka ay yihiin, kaas asagana macalin maahan. Jaaniskaas runtii uu helay asagana waa ka faa'iideeyey, oo wuxuu caawa ahaaba ninka saddexda dhibcood caawa gacanta naga saar uu ahay oo caawa isaga ugu mahad celinayno. Marka waxaa waa runtii caawa wallahi guusha caawa agaarna guul yaab leh caawa ay ahayd, guul qurux badan caawa ay ahayd. Adoo intaas rafaadkaas war fiiri, markay goolka nagu leeyahay 30 daqiiqo goolka naga leeyahay, mogtahay inaa goolkaas aan barajeen waxay nagu qaadatay 30 daqiiqo kadib ay nagu qaateen goolkaas aan barajeen, yani 60kii aan barajeen. Rafaad dheer kadib Albitro afka firimbi ku hay, daqiiqadii ugu dambeysay koox maanta dhan iska kaa haysatay, koox maanta dhan ku cadaabaysay, daqiiqadii ugu dambeysay inaa goolka dhalis waxay ahayd runtii nijab. Markii aan dhalin maarata se u seexday ciyaartoyda Barcelona, Raphinha se u seexday maarata, maxaa u seexan weysay in xilligaas gool laga dhaliyay? Waxay ahayd runtii wax mir ahayd. Midda kale horta niyo Boateng waa iska aamusaa, waa Boateng maxay tahay, waaba badisay adiga wejiga daha leh. War aniga caawa waa guulaystay, raganimada lagu sheegay intaas waayo. Dad badana waxay dhahaan saaga beel taaga beelow iyo warkaa tagin. Hadda caawa dadkii kommentiyadu inaad soo qaataan raadaan waa ka xishooday. Qofka biniaadamka walaalka lama ceebay mogtahay, waa la ixtiraamay. Dad badan ay dhahayn taaga beel iyo warkaa tagin. Waxaan football waa niyow. Inkastoo adduunyada fiir inuu adduunyada harka labadeeda gelita waxaa ku ogaanaysaa, wallahi nabeen ku sheegin. Ciyaarta markii dhammaan waxaan weerar xun lii wado marka arka waxaan dhahay caawa saddex dhibcood ee lamid tahay haddaa barajaha qaadatid. Yacni barajaha weligii alle baraja maku farxin, maku haminin. Barajahan caawa haddaa qaadatid waa kaa badiyaas dhahay, laakiin Ilaahay ghafuur raxiim waay. Arcaawa arcaawa hogaanka anaa hadda qabtay. Markii isku anaa isku dhibcayham, haddana anaa hogaanka qabtay.
Waa kana fiiri Pedri isay u dhaceen, fiiri dabaaldega Axel Witsel ka baxay, fiiri sidoo kale Raphinha soo jeefa, fiiri taageerayaasha Barcelona kuwa hadda soo jeeda waxaaba ka daran kuwa musiibadan waa arkay mugtay, kuwa beri soo kici doono ka daran wax arki doono. Calaa taxaal, taageerayaasha Barcelona caawa musiibadan ku dhacday. Haddii aad tahay taageera Atletico Madrid ah, hambali iyo soo qor. Haddii aad tahay mucaarad, hambali iyo soo qor. Caawa guushan waa gaarnay, mar walba hambali hala soo qoro. Sidoo kale Arsenal iyagana caawa waxay qayb ka ahayn raggii caawa iyagana guuleystay ciyaartooda ayna kasoo hadlaa rabe. Haddana kulankan u dhigana waxaan ka cabsaday inuu i mashquuliyo ciyaartan, maadaama intan kasoo hadlaya muuqaalka intaan sameynaya tan kale ay dhaafaysan hafkaan bi camal iga qaadanay. Marka waxaas dhahay isku soo dar, Arsenal iyagana caawa waa guuleystaan. Crystal Palace ee maalmahan iyaga raaxada ka qaadayeen, Crystal Palace ay raaxada ka qaadayeen. Kulanka ugu dambeeyay waxay ka rabeen League Cup ka soo rabeen, waxay kusoo garaaceen saddex gool miya iyo laba gool miya kusoo garaaceen. Kulankan waa kana Gabriel Jesus wuxuu taagay, waa idin baryaayay, mar walba halala ciyaarsiiyey Crystal Palace. Anaa sheeka yar u haye Crystal Palace, ma ogtahay Gabriel Jesus inuu ka dhaliyey miquu ka lii saddex hore ah ilaa laba hadda shan gool uu ka lii ka hor labada kulan ugu dambeysay? 4 maalin wax ka yar uu Crystal Palace Gabriel Jesus wuxuu u leeyay shan gool. Goolasha caawa looma kala haran. Arsenal waxaa moodaa markaan iyaga naftirkooda in markaan tartankan iyagana ay qayb ka yihiin, weli ay dhahayaan waa nool nahay anaga oo weli maanas dhiibin, oo waxaan rabnaa markaan inaan dagaalatano ilaa ay dhammaadka. Caawa goolasha runtii aad u badnaayeen, laakiin Arsenal niyadjab kale runtii soo gaaray. Gadaala kaaga sheegaa goolasha caawa rag kale waxaa ka mid ahay Kai Havertz oo isaga caawa gool dhaliyay. Sidoo kale Kai Havertz maalmahan goolasha waa ka guureen. Sidoo kale Jesus oo isagana caawa saddex gool dhaliyay, Gabriel Martinelli iyo Declan Rice oo gool dhaliyay. Caawa Crystal Palace runtii waa lagu tuntay. Palace niyo waxay ka mid ahayd saxaawo. Maxaa Arsenal idinka maxaa ku aqriseen kooxda Crystal Palace? Waxay ka mid ahayd kooxaha inta badan leh mixnada ah ee ka mid ahayd. Inta badanna kooxdan way adkaan lahayd in gool laga dhaliyo, yani way adkaata inta badan leh, laakiin adinka sideed gool ab ka dhalinaysin labada kun ugu dambeeyey. Jabkii ay idin sheegaan taageerayaasha Arsenal waa kana. Arrintaa marka aan soo dhigay page-keena, markaan soo dhigay, dad badanaa runtii ku farxay oo dhaheen, "Allah, war wartaaga waa maasan tahay, war waa farxanay." Kuwa Chelsea iyo kuwa Liverpool tahay, xitaa kuwa City, waayo waxaa ognahay Bukayo Saka inuu yahay lafdhabarta kooxda Arsenal. Ninkan dhaawac muruqa soo gaar runtii, saas oo ninkan ku dhaawacmay. Marka Arsenal hataa hadday guuleysteen runtii tan aan niyad weyn u ah. Marka waxay ku duceysaan dhammaantooda in ninkan dhaawaciisa uusan qaadanin muddo badan. Okay, inta badanna Saka inta badan ninkan dhaawaciisa wax badan ma qaato. Inta badan ninkan wuu soo jooglay, ninkan inta badan arkaa, laakiin ogaada in ninkan bir uu watay dhaawaciisa. Ninkan wax badan noqon karaa, wax yarna wuu noqon karaa. Bukayo Saka dhaawaciisa anytime wax walbuu noqon karaa, laakiin wixii kasoo baxay hadduu Ilaahay beri arki doona insha Allah. Soo marka hadda waa kana, balfiir waa kana meeshaan ku sheegay. League Cup-kana way soo garaaceen, sidoo kale horyaalkana waa garaaceen. Wax badan muu dhexeenba 18 December iyo keli waxaa waaye iyo 21-da December. Sidoo kale Arsenal guushii caawa gaartay maxay ka dhigan tahay? Waxay hadda Arsenal ku jiraan kaalinta, waxay ku jiraan kaalinta saddexaad ay ku jiraan. Waxaa horyaalkan hadda laga sareeyaa ilaa afkeyga been kareb saddex dhibcood bisaa laga sareeya, inkastoo aysan ciyaarin Liverpool ma ciyaarin, sidoo kale Chelsea iyagana ma ciyaarin. Soo marka inaan saddexaad amaadidna wax weyn. Sidoo kale taageerayaasha Arsenal marka waxaa idin leeyahay hambali, maadaama caawa gool fara badan runtii aad ku badisan. Waxaan idin rajeynaa in aad bandhigiina saa usii joogtaysiin. Sidoo kale caawa Bayer Leverkusen shan gool ay ku badiyeen. Muhiima waxaa muhiima yarkaas Schick lahay in caawa afar gool u dhaliyay. Waniba midkaan haddaan qaldanan, midka hadda ka hor Barcelona gool ka dhali jiray markay kulmayeen Barcelona iyo Roma. Yarkaan Roma ma la jiri jirno mas anaa mid kale ku qaldo. Yarkaan dheerkee ciddi xasuusto ciyaaraha daawan jireen ha iisoo sheegaan. Schick kii hadda ka hor Barcelona madax ka dhalina dheerka maaho asaga inuu yahay u balanta inta badan leh. Caawa ninkan wuxuu dhaliyay runtii goolo fara badan dhaliyay. Isaga Wirtzna caawa waxay ahayn rag ugu fiicnaa ee garoonka caawa ku jira ay ahayn marka aan fiirno atleetka aadhehe ee Bayer Leverkusen. Sidoo kale raggii caawa Manchester City ku baashaalay oo ku farxastay waa raggan waay, waa Rogers iyo sidoo kale Duran oo caawa sida ay dooneen ka haysteen igana Manchester City. Sidoo kale caawa Isak asagana saddex gool u dhaliyay. Caawa ciyaartooyda goolasha badan dhalin runtii waa iska badnaayeen, Jesus, Isak, sidoo kale Schick way badnaayeen runtii. Sidoo kale Nottingham Forest iyagana waa badiyeen runtii, oo waxay ku badiyeen 2-0. Waxay garaaceen Brentford oo kamid ah runtii kooxaha dhib badan shinida iyagana ay garaaceen. Muhiimadda usoo qaata maxaa waaye? Bal kaalinta ay ku jiraan fiiri. Kaalinta waxay ku jiraan saddexaad ay ku jiraan, laakiin marka Arsenal badisay hadda waxay soo galeen kaalinta afraad ay soo galeen. Markaas Arsenal maysan ciyaarin. Haddana waa kana City tan iyo October 11 kulan markay ciyaareen raggan hal kulan misay badiyeen kabar sideed marna waa laga badiyey. City waxay wajahaysaa mid kamid ah xaaladaheeda ugu adkaa. War asxaabteeda qaaliga, waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaysa marka inaan intaa muuqaal kusoo koobo hadduu Ilaah yirahdo. Haddaa hadda soo jeedid legend legend kala jirnaa tahay. Haddii muuqaalkan aa biri daawan doontidna riwaayad iyo shactiraa meeshan kuu taalo. War waxaan rabnaa inaan gaarna 90,000 oo subscribers hadduu Allah wadali karaal noqdo. War asxaabteeda qaaliga ahayow, haddii aan subscribe weli saarin, subscribe ii saar. Waana mahadsan tahay. Muuqaalkan sii share garay si asxaabta beri ay u arkaan. Haddii aad hadda soo jeedidna muuqaalka like saar, waana ku mahadsan tahay. War waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela.